Guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka gobolka iyo degmada Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad dhiirigelin iyo maamuus loogu sameynayay 20 aqoon-yahan oo isugu jira kalkaaliyayaal, gaadhsiiyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka qalin jabiyey sharciga iyo garsoorka jaamacadaha dalka. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan garsoorka dalka iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Alpha iyo New Generation. Ugu horreyn waxaa mahadnaq iyo faa'iidada waxbarashada halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, oo isagu ka mid ahaa ardaydii halkaasi ka qalin jabisay.
Aqoontuna maaha wax meel ku eg oo adoonasoo waan dhameeyey ama waan gaadhay aqoonta. Wax maalin walba oy wax ku kordhaanba wuxuu qofku ogaanayaa oo u soo kordhaysaa inaanu waxba baran oy wax ka maqan buu ogaanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa hablahaa soo qabanqaabiyey iyo inamadaa xafladdan soo agaasimay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Sidaad ula socotaan, qaanuunku meel walba wuu galaa. Waad ogtihiin, dowlad marka laga hadlayo waa sharci dejin, fulin iyo garsoor, soo maa? Qayb baad ka tihiin, weliba waxaad tihiin qaybta ugu libaaxsan. Haddii qoladaas isqabsato, haddii wax diito maxkamaddu, haddii wax diito, rafcaan miyaa laga qaadan karaa? Baarlamanka waxay soo dejiyeen hadday maxkamaddu reject garayso, dee rafcaan ma jirto. Rafcaan waa lagu dhaqmaa, waa toos. Qaybtii u sarraysaa tihiin. Waxaad tihiin filosofaro, waxaad tihiin psychologistayaal, waxaad la socotaan dareenka qofka.
Muhiimadda waxbarashada waxaa isaguna wax ka tilmaamay madaxa waxbarashada jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Maadaama aad aqoontan hesheen, aqoon kasii sarreysa iyo mid lamidaba aad almost maxaa la haddii la dhahda aad heli doontaan. Welibana waxa taasi berri ama 20 sano kadib ugu yaraan qof idinka mida iman doona halkay joogaan maanta guddoomiyayaashu. Annagu macallimiin baanu barta aanu fadhino inaynu iska bedelna ma jeclin, macallimiintuna halkooga kama gudbaan, laakiin cidda gudubtaa waxa weeye cidda ardaygaaba ayaa had iyo jeeraale ah inuu noqdo almost maxaa la haddii la idhaahdo ciddii replacement ka samaynaysa, xitaa kaanii bedelaya waa arday uun.
Qaar ka mida ardayda ayaa iyaguna u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii munaasibadda. Ugu dambayntii, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Somaliland, Cali Suudi Diiriye, oo isaguna ka mid ahaa ardaydii maanta ka qaadatay shahaadada heerka labaad, ayaa isaguna ka warramay.
Waxaa fursad u hesheen in iyadoo guddoomiyeyaal maxkamadaha oo aqoontii ogol oo in aqoontii lagu dallaco jecel oo waxbarashada jecel oo dhiiri gelinaya aada la kulanteen. Waa ogsoon tihiinoo muddadii guddoomiyaha maxkamadda sare uu guddoomiyaha ahaa ayaa arrintani dhacday, in garsoorka aqoontiisa la horumariyo, hadday kaaliyo tahay iyo hadday garsoore tahay in la horumariyo. Intii guddoomiyaha maxkamadda sare aadanuu joogay unbay dhacday. Waa ogtihiinoo iminka sagaal kaaliye ayaanu qoraal u samaynay oo aanu nidhi garsoorayaal ha laga dhigo.